Isbarbardhig lagu sameeyey awoodaha militari ee waddamada Itoobiya iyo Masar. Xiisadda ka taagan webiga Nile ayaa u muuqata mid ka sii daraysa maalmihii u dambeeyey, kadib markii Itoobiya ay bilowday buuxinta biyo-xireenkeeda, taasoo welwel ba'an ku haysa dowladda Masar oo ka cabsi qabta inuu hoosudhac ku yimaado biyaha Masar ay ka hesho webiga Nile. Wargeyska Forbes oo ka faallooda arrimaha dhaqaalaha iyo wargeyska The Global Fire Power oo ka faallooda awoodaha militari ayaa soo bandhigay awoodda labadan waddan ee ishaya muddooyinkii u dambeeyey, waa Masar iyo Itoobiya, iyo siday u kala awood badan yihiin. Marka ay timaado awoodaha militari ee dalalka Masar iyo Itoobiya, militariga Masar waxaa lagu qiimeeyey inuu ka mid yahay 10-ka dal ee ugu awoodda badan caalamka dhanka militariga. Shabakadda The Global Fire Power oo inta badan wax ka qorta awoodaha militari ee dalalka caalamka ayaa warbixin ay soo saartay sanadkan 2020 ku sheegtay in militariga Masar uu yahay kan sagaalaad ee ugu awoodda badan dunida, halka militariga Itoobiya uu yahay kan 60aad ee ugu awoodda badan dunida. Awoodda militariga ee dalka Masar haddii aan ku horrayno, wargeyska The Forbes ayaa militariga waddanka Masar ku tilmaamay kan ugu awoodda badan dalalka Bariga Dhexe, marka laga soo tago Turkiga oo ah dalka ugu awoodda badan gobolkaas. Shacabka dalka Masar oo gaaraya ilaa iyo 100 milyan oo qof ayaa tirada dadka dagaalami kara waxa uu wargeyska Global Fire Power ku qiyaasay inay yihiin 43 milyan oo qof, halka kuwa howlgalka hore ka geli kara oo diyaarsan ay yihiin 36 milyan oo qof. Ciidanka militariga ee dhulka u diiwaangashan wasaaradda gaashaandhigga ee Masar ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysaa 920,000 oo askari, halka ciidamada hadda ka howlgala ay tiradoodu gaarayso 440,000 oo askari. Dowladda Masar ayaa sidoo kale haysata ciidamo kayd ah oo gaaraya 480,000, kuwaas oo haddii loo baahdo dagaal geli kara saacad walba. Wargeyska The Global Fire Power waxa uu soo wariyey in Masar ay haysato 4295 oo ah taangiyada dagaalka ee casriga ah, 11,700 oo ah baabuurta gaashaama, 2189 oo ah gantaallada goobta laga rido iyo 1084 oo ah madaafiicda wax duqeeya oo noocyo kala duwan ah. Dhanka ciidamada badda ee Masar, waxay shabakadda Global Fire Power ku sheegtay inay agabka ay haystaan uu guud ahaan gaarayo 316. Ciidanka badda ee Masar ayaa haysta laba markab oo casri ah oo ah kuwa qaada diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo ay adag tahay in laga helo dal kale oo Afrikaana oo haysta. Waxa ay Qaahira haysataa oo kale laba markab oo ah kuwa dagaalka, 8 gujis oo ah kuwa badda hoosteeda muquurta, 45 markab oo ah kuwa kormeera xeebaha iyo 31 maraakiib oo ah nooca badda ku aasa miinooyinka ama burburiya miinooyinka badda lagu aaso. Milatariga Masar ayaa sanadkiiba waxaa lagu kharash gareeyaa lacag dhan 3 bilyan oo dollar, waxaana qayb ahaan lacagtaas bixiya dowladda Maraykanka. Ciidanka cirka ee Masar ayaa haysta 215 diyaaradood oo ah nooca dagaalka kuwa ugu casrisan, waxayna isla sanadkan la soo wareegayaan 36 diyaaradood oo nooca dagaalka ah kuwa ugu casrisan ee Ruushka hadda uu sameeyo, heshiis ay sanadkan horraantiisii gaareen. 59 diyaaradaha militariga ee xamuulka qaada, 387 oo ah diyaaradaha lagu tababaro ciidamada cirka, 294 oo ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobteriska loo yaqaano, iyo 81 oo ah helikobtarada waxweerara kuwa ugu fiican. Masar ayaa awood u leh in diyaaradaheedu duqeeyaan biyo-xireenka lagu muransan yahay ee Itoobiya, iyadoo isticmaalaysa hawada labada Suudaan midkood, dagaalkaas oo lagu qiyaasay inuu qaadan karo ilaa 3 saacadood. Markana bal aynu eegno Awoodda militari ee dalka Etoobiya. Etoobiya oo ka mid ah dalalka Geeska Afrika ugu awoodda badan sida la sheego, ayaa tirada dadka ku nool waddankaas waxa ay gaarayaan 108 milyan oo ruux. Dadka awoodi kara inay dagaalamaan ayaa lagu qiyaasay 41 milyan oo qof, halka kuwa dagaal geli kara oo haatan u diiwaan gashan wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaas ay gaarayaan inta u dhexaysa 162,000, halka kuwa dagaalka geli kara ee haatan u diiwaan gashan wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya ee dalkaas ay gaarayaan inta u dhexaysa 162,000. Milatariga dalka Etoobiya ayaa Global Fire Power uu ka soo wariyey inuu haysto 4000 oo taangiyada dagaalka ah, 114 oo ah baabuurta gaashaaman ee dagaalka, 67 gantaallada dhulka lagu rakibo ee artilleriga loo yaqaano iyo 183 oo ah madaafiicda wax duqeeya. Ciidamada cirka Etoobiya waxaa dhowaan lagu xoojiyey hannaanka gantaallada difaaca cirka oo ay ka soo iibsadeen dalka Faransiiska. Diyaaradaha dagaalka Etoobiya ayaa lagu qiyaasay 24 diyaaradood oo ah kuwa miigga loo yaqaano, sagaal diyaaradood oo ah kuwa xamuulka qaada, 20 diyaaradood oo ah kuwa lagu tababaro ciidamada cirka, 33 diyaaradood oo ah nooca qumaatiga u kaca ee helikobtariska iyo siddeed noocyadaas ah oo ah kuwa wax duqeeya. Laakiinse wargeyska Global Fire Power ayaa waxa uu sheegay in diyaaradaha Etoobiya badankood ay yihiin kuwo qadiimi ah oo mar hore laga gudbay oo aanay badanaa u suuragal ahayn in ay dagaal weyn ka qayb qaataan. Etoobiya ma lahan wax ciidan badda ah, maadaama aysan lahayn bad. Qaar ka mida warbaahinta Etoobiya ayaa sannadkii hore ku soo warramay in dowladda Faransiisku ay Etoobiya ka caawinayso dibudhiska ciidanka badda oo la kala diray sannadkii 1991-dii, kadib markii Eriteriya ay ka go'day Etoobiya, halkaasoo saldhig u ahayd ciidanka badda Etoobiya. Isbarbardhiggan wargeysku uu soo bandhigay ayaa muujinaya in labada dal ay aad ugu kala sarreeyeen dhinaca awoodda militari dhinac walba,